Waxaan shacabka Somaliland u sheegaynaa in uu socdo shir aanay dowladdu shaacinin, iyadoo la ogaa inay joogsadeen wadahadalladii halkii ugu dambeysana ay ahayd inaan la hor fadhiisanaynin dad Somaliland ka soo jeeda oo ay Soomaaliya soo dirto. Shirkaa waxaa ku ballamay wufuud ay qabanqaabiyeen labada wasaaradood ama labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay nooga qayb galeen xubno reer Somaliland ah oo Somaliland matalayay, dhinaca kalena ay soo direen xubno ka soo jeeda Somaliland. Shirkaasina halkaa uu weli ka socdo. Waa shir aan u socon sidii loogu talagalay. Ummaddana ma aha masiirkooda in mar walba dhuumasho lagu galo. Waxaanay ogeynaa shirar qarsoodiya loo tago. Waxaanu kaloona ognahay in wasiiro ay dabada ka hagayaan, hadday tahay tii khaarijiga iyo hadday tahay wasiirkii madaxtooyaduba, oo iyaguna joogaan meesha. Waxaan leenahay masiirka Somaliland shacabka Somaliland buu ka go'aa. Talada wadahadalladu ha noqoto talo loo dhan yahay oo axsaabta qaranku u dhan tahay oo si wada jira loo galo. Wax qarsoodiya oo ummaddan marba shir qarsoodiya loogu qabto waan la ogeynaa looma baahnaa. Dowladdana waxaanu ka sugaynaa inay faahfaahin ka bixiso shirkaas iyo waxaa maanta dib loogu hor fadhiistay xubno Somaliland ka soo jeeda oo Soomaaliya matalaya. Haddii aan u gudbo qodobka diiwaangelinta, waxa weeye diiwaangelintii insha Allahu tacaala siday iclaamiyeen commissionku waxay dib u bilaabmaysaa 30-ka Abril oo ay ka bilaabmi doonto gobolka Maroodi Jeex qaybihii hadhay. Waan ku faraxsannahay, dadku waa u diyaar, commissionku waa u diyaar. Ilahay idankiina waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan oo nabada inoogu dhacdo sidii kuwii horeba inoogu soo dhaceen. Gobolladii bariga dadweynihii aad bay ugu diyaar garoobeen doorashada diiwaangelinta. Xukuumadda waxaa laga rabaa sida ay u soo iclaamiyeen ama ay u soo gudbiyeen commissionku goobaha inay xukuumaddu ugu diyaargarowdo xuquuqda muwaadiniinta u leeyihiin diiwaangelinta in goobihii loo diyaariyo. Dadku waa u diyaar, ma rabaan in isxambaar dambe ka dhaco bari, ma rabaan in codkoodu khasaaro. Waxay rabaan codkoodu inuu noqdo codka Somaliland masiirkeeda kala goynaya, isbeddelada ay doonayaanna mar walba ay kaga qayb qaadan doonaan. Waanu hambalyaynaynaa gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari intuba sida ay ugu diyaargaroobeen, ay diyaar ugu yihiin inay galaan diiwaangelinta. Waananu ku barbartaagannahay xukuumaddu yaanay ka cagajiidin in diiwaangelintu ka dhacdo goobii loogu talagalay. Intaa haddii aan u dhaafo, waxaana soo gaadhaya warar badan oo isa soo taraya oo ah in roobabkii dib uga dhaceen bariga, marka laga bilaabo go'da ilaa bari looga rogo ilaa Taleex, wax mucaawino ah iyo wax gurmada oo gaadhina aanu jirin ilaa hadda. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa mucaawanadii dadkan loogu talagalay ee soo gaadhay ha la gaadhsiiyo, hana loo gurmado. Shacabka Somaliland meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda soo caawiyaan, gaar ahaan gobollada bariga oo maanta ay soo cusboonaatay abaartii. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo guud ahaan abaarta, oo uu inooga dhigo dhulkeena dhul nabada, oo uu hoggaan khayr qaba oo ummadda nabadu horseeda iyo barwaaqo iyo nidaam wanaagsan iyo kala dambayn. Naxariista Ilaahayna waxaa lagu helaa cadaaladii, cadaaladna keena Ilaahay inoogu dhiibo.